Maanta waxaa idiin wada film holaca oo kaala iska araga, isla markaana action iyo daraamaan inaba caadi ahayn isugu jira. Sidoo kalena waa idiin xiisaysaa darteed soo qaada koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Please like iyo subscribe-ta iga waa shidaalka muuqaalka, markastay bataan muuqaaladuna waa ay badanayaan. Filimkeena waxa uu ku bilaabmaya ganacsadahan gaadhigan ayuu saarayay, waxaanu rabaaba inuu doorkan tartanka ay ku guuleysteen gacanyarihiisa iyo uu ku leeyahay dhakuuka si fiican u dhegeyso, doorka waa inaan guuleysan. Marka gaadhiga oo socda ayayba arkeen gabadh xaamilo dhulka taale, kadibna waxay suranayaan caawiya, dhankeeda ayay u yaacayeen, mise qaar dugaagunba halkan kasoo yaacayay, dhammaantoodba way leynayaanba, midh kama reebayaan. Ka dambaysa kuwana soo dirtay waxaaba lagu magacaabo Baharaad. Ninkaas waxaan kuuli waa gangster, gangster dhaafay, lacag mooye wax kalamaba yaqaanaba. Wax kale iska daayay, xataa lacag si uu helo xaaskiisa ayay u dilay si uu markaa dhaxalkeeda uga qayb qaato. Walaashiina marka waa u hanjabay, lacag mooye cidna ma yaqaano. Dad badan oo uu shaqeeyana markaa waa uu leeyahay, si xataa kiisaska marka uu gala loo baabiyo looyariin badan baa hoos yaacda, dad badan baa ka hoos qaraabta. Ka kale magaalada waxaynu arkaynaa ninkan, islamarkaana lacag ayaabaa loo haystaa, 2000 ayaa uu amaahday. Kadibna waxa odhanaya waxaa ka sheekeynaysaan garan maayay, kadibna waxa la odhanaya Raaja ku imaado. Kuna markaa sidaas ayaa u eegaya, waxaan ku odhan kaale Raajkaad igu weerarinaysaan maatoorihiina, bal u yeedha sawir hala gala, mise Raaj oo duulaya ayaaba soo gelaya, labana issii hor wada. Kadibna markaa kii waabu naxaya, islamarkaana waa cararaya, sawirkiisa ayuu waxaanu ku shubay, waxaanu odhanaya saaca laga bilaabo barashadaada waa ku faraxsanahay tiimkaagana. Markaa sidaas ayaaba ugu soo biiray. Ugu dambeyna markaa waaba isaga tegayeen. Kadibna markaa waxaabay xisaabinayeen dadka deymaha ku lahaayeen. Isna markaa waxaaba u furan meel uu dadka deymaha ku amaahiyey. Kadibna markaa gacanyarihiisa iyo Suuriya lagu magacaayo ayaaba islaan soo kaxaysan. War islaantan maxaa ahayd buu ka odhanaya. Dee in adeer waxaan ku yidhi xaafadii ayaabaan tegey, islamarkaana keen diinta kulahaabaa isla diintii kasoo qaaday, mabuu jooginba iyadaanu markaa soo afduubanay. Dhow adugu kaalay, shirkadeennan deymaha bixisaa ayabaad magaceeda ku ciyaaraysaaba. Wac ayaa uu ka odhanaya kii, markaana waaba la wacaya ninkanaba dhayna yar ayaabuu saarayay, islamarkaana waxaabuu rabaaba magaalada inuu ka baxo. Waxaanu ku odhan maxaa iga soo wacsan, magaalada dhanba waa ka baxayaa. Arya mar buu ku sheegay ayadaa baanu haynaa, ayadaabaa halkan noo fadhida, lacagta soo dirtay kale iyadaa lacag ka dhiganna. Ina marka waaba qoslay, waxaan odhanaya war si fiican dhegeysta, kow dhaan martuu magaalada ka baxa soo noqon maayo, laakiin ayadii baa idinka dabageni. Ayeeday digaagad barhkeed bay cuntaa, digaagad dhan barhkeed baa maalin walba ay xareysaa. Kow dhaha sharaabkii cuslaana 90 kaba way cabtaa. Marka anigu kharash waan waayey, sidaasaa lacagta idinka amaaday, sidaa darteed imika waa ka raysanayaa, idinku wax walba siiya. Wax dhintay baati mayida baad sida ugaasaacidaada kaga tegaysaa, waar dhimashada dhaantee. Haya haya neo, maalin kasta kharashkeeda idinkaa qaba. Kaana waabuu higaadinaya. Kadibna islaantiisa isaa waagtay korsaayay caloosha xoogaa sanqarhaysa moogtahay, markaa digaagad barhkeed mooye wax kalama cuno, halkan iga soo qabo. Markaa sharaabka yaraa dhanaana ma garanaysaa, kaana soo raaxay iyadoo keliya makaba hay keenin. Mayna markaa iyagoo yaabanayay bay isaga tegayaan, islamarkaana dhankii moolka ayayba tegayaan si ay waxoogaa usoo adeegtaan. Mise markaa wiilkanoo meesha raba inuu iska tuura ayayba arkayaan. Waa ninka qabta, maxaa ka siiya ninka jacayl baa haya wadnaha dhulka ka yaalla, islamarkaana noloshii ayaa soo egtay inantii uu jeclay ninta weba kasii jeeday maba soo eegaysaba. Wuxuu go'aansaday inuu halkaa yara gaaban ka boodo, muu meel dheer ka soo boodo. Nagaama bilaa naxariisti, bilaa naxariistu waa ninku yarkii wuu boodayaaba aam haddayd waxba tarin dhakukayow. Kadibna markaa inantiiba halkaa kasoo cararsaa, saan jooga odhanaysa Allah wata inanta jeclaa, inantana jiiteeyaba lagu magacaabaaba, wuu kusoo ordayaaba habalka joog. Kadibna marka waxuu ku odhanaya adiga dartaa wax walba oo samayn kara, iyaduna waxaa ku odhanaysa anigu laakiin hal dhib oo keliya ayaan qaba, ii sheegaya oo ku odhanaya qalbi ku dhegeystaa leeyibe. Inantiina markaa waxaa ku odhanaysaa sida aanan maalin kasta u jeclaan hal cunta inaan cuno ayaana hal nin ula socon karin. Yaa maxaa tiri? Maanta adaa ku jeclaa, berri waxaa laga yaabaa inaan mid kala jeclaado, xataa kan waxaa laga yaabaa jeclaa Raaj midhaha yaa anaa laga hadlaya, anaa waa la jecel yahay Sancho, aniga dhibtaasoo keliya ayaa haysta, hal nin nolosha lama dhawaysan karayo. Igana markaa hiidkii ayaaba gaadhaya, qalbigii ayaaba ballaadhanaya, wuu isku ceshanaya, dib uu liqaya jacaylka macal, dib uu liqaya. Waxaan odhay hooga balaya ku jeclaata inteedii hore macal waa celis caldarta, haddaan u dhiman lahaa taariikh maba yeesheenba. Abax wuu isaga tegayaa meesha. Jahaana markaa jacaylka ayaaba weli ku qofulinaya saaxiibkii baraarujina ko beri hore laga tag waxa waa jilin marin baad moodaysa. Inantiibu ka daba tegaya isagoo xanaaqsan. Waxaanu ku odhay waryaa kaalay, ilaa ragga sida shaararka u babadashaaba. Iyaduna waxaa ku igu xadgudba waryaa. Waxaa kudhi ninkaas anigu ninkaasaa ka taxadiraya kordh iskaga jeclaanaya isagu. Waxaa kudhi faamilkiisii oo dhan u werwarayaano, waxaan kudhi xataa walaashii dhawaan guursanayso hawlo badan sugayaan baana iskaga jeclaanaya ka hor. Marka waa iska furfuray. Kadibna markaa xaqiiqada ogaanaya, waxaa odhanaya wallaahi waa gob gob wey, wax la jeclaada waatay naga raallahow dee waanu ku kala fahanay, aad baanad u mahadsantay. Markaana gaariga raacsa isaguna xudha kala anoo arkay qalbigayga macal sii jiiday. Marka kalena markaa gangistarkii ayuun arkaynaa, islamarkaana mid ayaaba u imanaya, waxaanu ku odhanaya nin sarkaala ayaa rabaa inaad ii dishay, islamarkaana Barkaash ayaaba lagu magacaabo. Oo maxaad rabtaa in loo dilo? War ninkaasi kiisaan inaba caadahayn ayaa uu gacanta ku hayaa. 3 bilood markaa warshada saaxiibkii ka shaqayn jiray ayaaba la waayey. Marka isaga ayuuba ku eedeynayay, isaguna wuxuu odhanay aamu annaga xaqiiqada oge.
Ninka iskale waxaa kuri warshada saddexda hablood waa uu dilay, sidoo kalena markaa waabuu ku xadgudbay, islamarkaana kiiskaas ayaaba loo haystaa. Anyway, lacagtun annaga ayaa markaa hawada ku cunayna meeshan imika waaba isaga kici karaysaa. Kadibna waabuu isaga tegaya. Isla markiiba mid Goobi lagu magacaabo ayaa uu maqlaya, waxaanu ku odhanaya Barkaash xogtiisa oo dhan iisoo ururay, isaguna qaar kale ayaa uu ku xidhan yahay, xogtii oo dhan buu usoo ururinaya. Dhinaca kale filimka waxayna arkaynaaba ninkii Raaja, islamarkaana gacanyarihiisa mid ayuuba garaacaya oo deyn ayuuba ku leeyihin oo bixin lahayay, mise halkaa inantii ayaaba kasoo arkaysa. Markiiba sheekada waaba loo bedelayaa. Ugu dambeyna markaa inantii waaba soo fadhiisanaysa, waxaana ku odhanaysa ninkaana mid inaad garaacaysan miyaan arkay may ayaa odhanaya baash waad khalad fahamtay, ma deyntaad bixisaan haa oo faa'iido intee lag baad saarataan? Midda kale gacanyarihii intuu saa u eeg ayuu ku odhanaya marka qaarkood dadka waaba ka nixinaaba. Kadibna markaa Raajo wuxuu odhan aamu haddaba ordoo sharaab inanta usoo qaaday, isaguna sharaabkii cuslaayuubuu soo qaadiyay. Inantu waxa ku odhan aa anigu marnaba ma cabo. Markaa aad ayaabuu Suuriya ugu xanaaqaya. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa Raajo hooyadii, islamarkaana waa gabadh taajirada. Kadibna markaa madaxdii ayaaba u imanaysa, waxaana ku odhanaya darada markii hore aad ayaaba loo soo buuxin jiray, casuumaadkuna markaa aad ayay uga jirtay, dhankaagana waa laga iman jiray, laakiin hadda nin bahala ayaaba soo baxay, islamarkaana meel laga maro waan garan laanayba. Markana waa Bahaaraad, iyaduna waxay odhanaysaa noolaha sidugaad kaan kari weydaan inaad xilka ka dejisaan ood awood u isticmaashaan ayay ahayd. Markaa way buufinaysaa meesha majeer yar ayaad ku haysaan bay ku odhanaysaa. Kadibna markaa mid ayayba raacinaysaaba. Dhanka kalena markaa Suuriya isagoo shaqadiisii wata ayayba u imanaysaaba inantii Ji ahayd. Kadibna markaa waxay odhanaysaa waxaan u baahanay inaan Raaja la kulmay, isaguna xodhay araaba joog tana markaanaabadiisi dhex marin karaysaa. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa 3000 oo lacag ayaan u baahanay inaan idinka amaahana. Kadibna intuu sidaa u ega ayuu odhanayaa dhib malehe, waa laydin siinayaa, keliya inantaas maad nagaga sii tegaysaa, waan sii haynaa inta lacagta ka keenaysa yaa wayba ku xanaaqaysa. Kadibna markaa Raaja ayaa imanaya, islamarkaana Raaja ayay wax walba u sheegaysa, waxaana ku odhanaysaa saaxiibaday lacag 30 ayaan u baahanay inaad amaahayso. Sidoo kalena markaa xaflada ayay ku dhiganaysaa, shaqay heshayba. Ana markaa waa u dhexaya, waxaan odhanay noloshida markii ugu horreysay arkay dad dayn u qaadanaya inay xaflad ku dhigtaan baha ayaa dadka ganacsada iyo waxba ku furtaa, kuwani waaba baahi baahi ku gud si hadhow lacagta looga soo saaraya. Markaana Raaja ayay ku odhanaysaa faa'iidada saaranaysaan maxay tahay? Isaguna wuxuu ku odhanaya haba yarataan wax faa'iida kama qaadayna, aduu asxaabta ayabaad ka mid tahay, waa lagu tixgelinaya, keliya lacagta waad soo celinaysaa bes. Markaa Suuriya ayaabuu ku odhanaya sharaabka u keen, isaguna markaa sharaabka cuslaayo buu keenaya, marka waaba eryanaya. Kadibna inantii meesha waa uu ka kaxaynaya. Ugu dambeyna shaah yaro kaaliskaaraga ayayba cabiyay, laakiin shaahi ayaaba ku daadanaya isaga. Markaa waa raarigelinaysaa, laakiin maxaa kugu taallaa, isagu jacayl baa saa u dhex qaaday gebigiisii, inanta aad buu uga helayba. Kadibna markaa waaba kala tegayeen, mise markaa isagoo gaadhigiisii wata ayuuba istaagaya. Dhankana hooyadii ayaaba soo socota, waa uu arkaya, laakiin haba yaraatee lamaba hadlayaba. Ugu dambeyna markaa gaadhigii ayaa uu kasoo degaya, kadibna markaa shalmadii dhulka ka cararaysay ayaa uu dib ugu celinayaaba. Kadibna markaa waaba isaga tegaya. Dhanka kalena ninkii Baharaad ayaa arkayna dilkii Barkaash ayaa uu qorsheynaya, kuwii kale ayuu odhan ilaa idinka ma laydin buufiyey, maxay helay, maskaxdiina ma istaagtay, miyayna shaqaynaynba, fikrad bay igu darsan maysaaba, gebigiinaba mayd eryaa meehna eryana dhegeyso, midh baa kuu sheegaya. Kii Goobilaadhaaba hadlaya, waxaanu odhanaya ninkaasi xaaskiisa ayaabu aada u jeceliyay, sidoo kalena markaas sinimooga ama shalamada ayay tegayaanba, waaba halka ugu macaantiiba labadoodaba halka ku shirqoolo ugu dhameeya ayaaba ku odhanayaaba. Kaana maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, Raajaan isagana filimkiisii wacnaa ayaaba la soo daynaya, isagaan filmhaan daawanaya, isaguna filim kale soo daawanaya heer caalami. Kadibna markaa meeshii ayaabuu imanaya, mise mar qura waxaaba soo wacaysaba inantii Jihayd, islamarkaana waxa ka odhanaysa lacagtaadi ayaaba rabaa inuu kusiiyo. Isaguna wuxuu odhanaya hadda sinimooga ayaabaan joogaa. Iyaduna markaa ayuu farxaysa, waxaana ka odhanaysa haddaynu wada tagna ka hor. Isaguna wuxuu odhanaya oba filimkuba markaas ugu macaayeyba. Kadibna markaa meesha ayaaba imanaysa, laakiin maxay kugu talagoobina, iyaguna meesha ayayba joogaan oo Barakash ayayba ku sugayeen. Afar moobib isdaba wadaa ninkii Goobi ah, waxbuu saa u kala dabarayaa. Kadibna inantii Ji ahayd markaa way dareemaysa, waayo waa uu soo istaagaya hadalkoodana markaa wayba dareemaysa. Islamarkaana waxaaba odhanayaaba Barakaashkii hadda ayuuba soo galay, waxay odhanaysaa khalaas kuwani dil ayayba geysanayaanba. Markaa Barkaash ayaaba meesha soo istaagaya, inantiina waxayba wacaysaa Raaja, waxayna odhanaysaa xagga hoose dhaqsaygu kale, wax halis ayaaba ka dhacaya. Isaguna markaa waaba soo cararayaa. Kadibna markaa ciidankii Goobi mid ka mid a ayaaba Barkaash u tegaya, waxaanu iska dhigaya mid waxaan kudhi yaro baraya, labada cagood buu ku dhigaya, dhab kama foqayo, dhulka ayuuna markaa dhufanaya, calaa madax madax buu dhulka ugu dhacaya. Markaana way ku soo ururayaan, waxayna rabaan gebi ahaantiiba inay jarjaraan halka miidkiisa laga qaaday, laakiin maxaa kugu taala, Raajaaba halkaa kasoo cararaya dhindhiririn. Markaa dhammaantood waa uu garaacaya, kafeedhka laga jaraya, kalaadka lagu dhufanaya, ka gebigiisaba la warfinaya, kasaa laysku dhaafinaya, dhammaantoodba dhulka ayaa ula simayaaba. Dambayna waxay ku guuleysanayaan inayba badbaadiyeen. Dhakhtarka ayaana markaa la geenaya, islamarkaana askarta weba u imanayaan, xaaladooda ayayna markaa Barkaash eegayaanba. Markaa waxay ku odhanayaan baaritaan badan ayaan sameynay, islamarkaana waaba soo xidhxidhnay wixii dhibtan idiin geystay, mise waxaan ogaanay ciyaal yaroo waxaan kuri dibadda ka yimi inay yihiinba, magaaladaba umay dhalan. Markaana waxa ogaanaya Barkaash in lacag lasoo siiyeyba. Kadibna markaa xaaskiisa halkaas ayay ka hadlaysaa, waxayna odhanaysaa aniga keliya waxaan u baahanahay wiilkiina badbaadiyey.
Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya ninkaasi dhakhtarka ayaa uu idi keenay. Markaana waa uu tegey Barkaashna, waxa odhanaya wiilka waa in laysoo raadiyaa. Kalena odaygii baarada hawayba ku dansantay, waxaana odhanaya macquul maaha, balaankaa habeenkama seexan saan u diyaarinay, waxa sidee rafo lagu fashilay. Midda kale kaydi garaacay waa mida, waa maxay, way idin nafaqeeyey, bal intii laaleeyihiin ayaga haddana midba gebigoodaba turtuuray ka hor wax dhintay baa tiin, lacag bay ka khasaartay. Midda kale kaa waxa u malaynayaaba inuuba yahayba sirdoon si fiican inooga warhayaba. Dhanka kalena marka waxaynu arkaynaaba Raaja iyo Suuriya soo wada socda, mise markaa inantay Jiitahayd ayaa halka ka arkaysa, aragtideeda way ku farxaysa, weyna u yeeraysaa, kale noola fadhiisa ayay ku odhanaysaaba miiska sheergareeya. Kadibna markaa way soo wada fadhiisanaya. Suuryaana markaa maamusi karaya qalbiga saaxiibka u ogiyo, waxa uu ku odhanaya Jiiti, su-aal baa ku weydiiyey, ka war hadduu midub kudha waa ku jeclahay, saad ku samayn lahayd? Iyadiina marka waxba iska soo jar lahayd, kaas ka baa dhufan laaba, suu jeclaan kara miyaad bilaadan ahayn? Bal ka war Raajaayo kale hadduu ku jeclaado. Iyaduna marka wayba qoslaysaa, sidoo kalena marka way ku jeejeesaysaa, waxayna odhanaysaa aniga waxaan u baahanahay haddii lacala ciday jeclaanayso mid levelkayga oo kale inuu jeclaado. Markaana dee ninka Raajaa isku level ma nihin. Qalbiga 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 Raajaa intuu kululaado ay kula gacanta naqaad gacanta meesha uu iskaga baxayaaba. Marka waxaa odhanaya balaag afar midhoo Ingiliish ayay soo baratay, markaasay saas u dhan isugu macaanaynaysaa. Midda kale lacagta cagad adigu ku haysata ninkan taariikhdiisa hadaad hayn lahayd mabaad sii fadhideenba. Kuleh wax la jeclaada ma tiidba, aragaaga iga qari si waad usoo yara fool xunte, meeshana waa isaga dhaqaaqayaaba. Kadibna markaa saaxiibkii xagga ayaa mandarka ayuuba kaga daba tegiyey, islamarkaana waxau ku odhanaya saaxib aad baa uga xumay in arrinkaasi kugu dhacay. Isaguna wuxuu odhanaya dhowdu waaba kaa yaaba af dheerida, bal adu maxaa hawshan ku geliyey? Markaana waa uu isaga dhaqaaqaya. Mid kaloo la fadhiyo oon taariikhdiisa waxba ka hayn baa hadal yar ka tegaya, intuu saa ku odhanaya aniga ninkan ma garanaysa aar, ninkan hooyadii waa nolosha u kuftay, waa ganacsatooyinka nooca ugu waaweyn, dharka ugu badan iyaga ayaa soo saara. Karameel baa la dhaa, Karameel baa dhashay. Ma Karameeshan oga? Haa, iyadaa dhashay. Maxaa nolosha ka soo saaray? Nolosha waxaa ka soo saaray oo dagasdagasnimadan iyo faqiirnimadan iyo noloshan buluuga dhex dhigay. Kadibna markaa taariikhdiisa ayuuba nooga sheekeynaya, islamarkaana ninkan waxa ku reer yaro kaaliskaarka ayaa uu ka dhashay. Weliba habeenka waxaba la guursanayayba in adeertii arooskana qayb buu ka ahaaba. Isaguna markaa sidii adduunka ayuu isku soo diyaariyey, shaar buu soo xidhay, shaar cajiibadii ayuu soo xidhay. Kadibna markaa inantii unbaa ku tiri walaalow in yar kaale, halkan aan kula yar hadlayaa. Isaguna markaa waaba daacado, waabu iska raacayba, dhakab waaba ku jeclayba din qalbigii ayaaba qaboobaya. Waxaana ku odhanaya hadda waxaa joogaa waa arooskaagi, arooskaagi baa joogaa. Markaa aynu ku fashilin adeer, waxna jacayl maaha, waa kiis kiis weeye. Kadibna markaa ina taabeed baa halka kasoo arkay, bal nasiib xumadiisi maxaa halka kasoo saarayba qax allayna taydii allah, weliba maalinka arooskeeda khalaas wiilkii dhiiqu dhex fadhiyaa. Marka arrintii waaba xumaanaysa, isla markaana hooyadii ayaaba loo sheegayay. Hooyadiina waxa ku oranaya saaca laga bilaabo kusoo hela kuma wadhaminba ninkaaga ficilada samaynaya qalkaba. Markaa dheeraad baad ku tahay, isaga bax. Isaguna markaa isma difaacayo, waayo haddii uu isdifaaco in adeertii halkaas ayaa ay ku ceeboobaysa, dibna looma guursanayo. Sidoo kale markaa hooyadii waxay ku oranaysa hore dhaga dheere, guriga toos uga bax, toos uga bax, dibna haddaad ugu soo noqoto hooyadaa dib u arki maysid, nolosha ugu arki maysidba, meel ma wada jooginaba. Isagina marka waxuu ku qasbanaanaya dulmiga inuu aqbalo, markaana meesha waa uu isaga baxayaaba. Xasuustaa kadib dhanka kale ayuunu teginaa ninkii Raajaayo iska hurda ayuunba albaabka kasoo gelaysaaba Jiiti, isla markaana way kixinaysaa, kax, hurda kuma tala, waaba naxaya. Waxna kula kaale sad meesha kusoo gashay iminku baaba ku xanaaqsanaaba. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa saaxiibaday iyo waxay kuli wiilkaas jeclaayeen waabay baxsanayaanba oo waabay israacayaanba, waalidkoodna ma ogaba. Arrinkuna markaa kiis ayuu isku bedelaya inaad warkaa saaxiibaday nala raadisa ayaaba rabnaaba, shidaraha ayaa la idhaa, meel kastana markaa wayba ka raadinayeen, mise markaa booliiska ayaaba arkayaba. Raajayena markaa garanayaan maxaa kale ayay ku odhanayaan, waxaana ku odhanayaan inantaasaa raadinayna. Kadibna booliiska qaar ayaa arkaya, waxayna ku odhanayaan dhanka iyo tareenka ayayba joogaan. Waabuu soo cararaya ugu dambeyna markaa dhanka iyo tareenka ayayba imanayaanba, mise waaba labadii oo wada taagano kule waabaan isjecelnahayba, adeerana soo dhex gelina, waan baxsanaynaa. Waxa uu ku odhanay adigu waaba kaa yaababa haddii aad inanta jeceshay inaad reerkooda ka doonata ayaba haydba, maxaad ula baxsanaysaa? Isaguna markaa waxuu odhanaya reerkaygaaba reerkeeda ka horeeyay, kuwaygaabay diideenba. Inantiina markaa waxayba iska soo jaraysaa anugu noloshayda xor ayaanu hay. Isaguna wuxuu ku odhanay xurmatiida waalidiinta waa ay ku jecelyihiin, waa ay kaa fikirayaan, arrinkaasi qurux badan u dhammeey. Waalidiintiina markaa wada faraxsan, idinkuna markaa isguursada si ay u barakoodaan. Kadibna markaa taladii waabay qaadanayaan. Markii xigtayna markaa isagoo halkan fadhiya ayuuba markaa saaxiibkii u imanaya, waxaanu ku odhanaya waxaagu naxariis maaha, waaba doqonimo, maynantii sidii aan ogaa ku gashay ayaa xalay tola caawisayba. Kadibna marka dhirbaaxa ayuu ku kala jeedinaya, haddana waa uu soo kala jeesanaya, waxaanu ku odhan khalad fahantay saaxiibaan, waxaa la toolo inaan ku raaxaya raba inaad keligaa hawsha iska gashay may haynba, ayuuba isku bedelayba. Kadibna markaa ninkan ayaaba u imanaya, waxaanu ku odhanaya xafiiska ayaaba lagaga baahay, islamarkaana hooyada ayaa saxiixaysa tabarucaadba. Dambayna markaa Raaja halkii ayaabuu tegaya, islamarkaana inantiina halkaas ayaba kasoo baxaysa. Suuriyana wuxuu odhan kaale meesha maxaa keenay? Wuxuu ku odhanaya halkan maxaa ku keenay? Markaa waxayba ku odhanaysaa Raaja ayaaba la kulmayey. Kadibna jaaniska ayuu ku faaidaysanaya, waxaanu ku odhan ninkaad faqiirka ku sheegaysa iska bar haddaba, Karameel ayaaba dhashayba, islaanta cajiibkaabaa dhashay. Isaga ayaaba loo yeedhay hooyadii oo tabarucaad bixinaysa ayuuna markaa ka qayb qaadanayaba. Dhanka kale kuwii mandarkooda ayayba soo gelayaanba.
Laakiin maxaa kugu tala Bahaaraad arrinka markuu ogaado kuwii mandarka gebi ahaantoodba waabuu garaacaya, islamarkaana wuxuu odhanaya sidan cid samayn karaysa mama jirtaba. Dhanka kalena markaa Raaja inantii ayaa ula kulmaya, dhammaantoodna marka aad ayay ugu farxayeen, waxaanay ku odhanayaan taladaadna siisay aad ayaa inoo anfacday, ugu dambeyna waalidkii waa nugu faraxsiin, annaguna waanu seelnayba. Kana waabuu mahad celinaya. Sidoo kalena markaa Jiita ayuuba la kulmaya, hadiid ayuuba usoo dhiibay, waxaanu ku odhanaya aniga adduunka waxaa igu qalisay waa hooyadii, adigana marka waaba ku jeclahayba. Ina markaa waabu ka tegaya, kadibna gaadhigiisa ayuuba baarkin garaysanaya, mise Goobi ayaaba arkaya, waxaanu odhanaya iisoo ogaada. Kadibna markaa waxayba rabaanba inay ninka xogtiisa ogaadaan, laakiin sidaaday wax u weydiiyaanba waa uu garaacaya dhammaantood. Maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana Raaja habriirti waxayba odhanaysaa Raaja ayaan u xiisnay, markaynu magaalada booqano miyinaa soo kaxaysanay hanala joogay. Adeerkiina marka wuxuu ku odhanaya taasi macquul maaha, leeyahay hooyadii weydiinay. Kadibna markaa aqalkii ayaaba la imanaya, islamarkaana in adeertii ayaaba isaga hooyadii soo booqanaysaa, wax walba oo xaqiiqana markaa way u sheegaysaa hooyadiina marka aad ayayba muruganaysaa. Dhanka kalena Baarad wuxuu odhanaya inuu kaa maxaa i daba dhigayba iga soo ogaada ayaa odhanaya. Maalinkii xigtayna Raaju faamilkiisa mandarka ayayba aadayeenba, mise kii ayaaba kaga horreeyay oo heshiisii waxbaba la gelayay, isaguna meesha waa uu waalaya, ciidankiisii ayuuba u dirayaaba adeerkii. Kadibna markaa wayba garaacayeen, islamarkaana Raajaa walaalkii waxuu odhanaya maanta hadduu Raajaa joogi lahaa waxaan maba dhexdeen, dhammaantoodba waa uu garaaci lahaaba. Raaja hooyadiina marka aadayayba xanaaqaysa, isagii ayayba wacaysa. Kadibna meeshii ayaaba imanaya, islamarkaana waabuu soo aaraya oo aqalkii Baaraad ayuuba geenayaaba. Dhammaantoodna marka waa uu garaacaya, dhulka ayuuna la sumaya, Baaraadna macawiista ayaaba laga bixinaya, sharafta lagaga ciyaarayaaba. Kadibna markaa waaba isaga imanayaan, islamarkaana xaaskiisa ayaa odhanaysa hoo nolol kuma tala, biyahan cab, biyahe biyahaba uu daadinaya, waxaanu odhanaya sharafteeda wayna soo ceshtaa. Meena markaa waxa uu go'aansanayaaba inuu iska taga ninkii Raajaha, laakiin hooyadii ayaaba ka yeeleen, waxaana odhanaysaa khalad baa markii hore dhacay, aad baana kaaga raaligelinaya, kaamana maarmo hooye, waana kuu xiisay, iskana kii cafa ayaa ku odhanaysa. Isaguna markaa hooyadii waaba cafinayaaba. Markaa waqti qurux badan ayaa ula qaadanaya, dadkuna markaa waa u mahad celinaya. Mise Jiita ayaaba soo wacaysa, waxaana ku odhanaysaa dhankaaga ayaa kuu soo socda, isaguna waabu naxaya, waanu ka hortegayaa. Kadibna markaa wayba israacayaan, sidoo kalena markaa si fiican ayaa ay u wada sheekaysanayeen, islamarkaana iyagoo wadada iska socda ayaaba lasoo weeraraya oo ciidankii Baaraad ayaaba soo weerarayaba. Iyadiina marka waxa uu ka odhanaya meesha isaga carar, saaxiibadeed ayaa ay wacaysaa si ay markaa meesha uga kaxayso. Laakiin maxaa kugu taala, Baarad haba yaraatay kama hadhaya. Kadibna halkan ayaa isagii ciidankiisii taagay, mid baa shawkinikii ayuuba dhirbaax la dhacaya. Kadibna Raaja halkaas ayaa uu kaga soo baxaya, dhammaantoodna marka waa uu garaacaya. Isagii Baaraad haana feer ayaaba wadnaha kaga jarayaba, dhiig ayaaba ka imanaya. Islamarkaana inantii baska ayayba raacaysa, videogana marka way duubaysaa isagoo Raaja uu garaacaya. Kii kale inantii ay saaxiibka hayeen ayayba u diraysaa, inantiina marka YouTube-ka ayay dhigaysaa, meel walbana ninkii waa laga daawanaya. Dhakhtarka ayuuna markaa yaalaa, looyarkiisa ayaa imanaya, waxaana odhanaya ceebba waxa noogu daranba waa ka booskiiniyo la garaacaya ayabaad arkaysaanba, eega arrinkaa inaynu wax ka qabanay ayaaba loo baahan yahay ayaaba la odhanaya. Maalinkii xigtayna markaa Barkaash ayaaba u imanayaba nafarkii Raajaa, waxaanu ku odhanaya videogan baleeg, ninkan baad garaacday, waa lagu xidhaya. Haddana markaa hab ayaa uu siinaya, waxaanu ku odhanaya waa iska kaftamayay, aad baa kaaga mahad celinaya ficilka wanaagsan aad samaysay saad xaaskayga u badbaadisay, aniguna markaa garabkaaga ayaa taaganahay. Markaa waa uu ka tegayay, isaguna Jiita ayuu soo wacay, waxaanu ku odhanaya YouTube-ka maxaa soo dhigtay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa maanu ma soo dhigan, saaxiibaday ayaaba soo dhigtay, laakiin saaxiibadeed aqalka ayaaba loogu imanayaaba. Lagu odhanaya sidee videoga noocana nooga soo dhigi karaysa, dhirbaaxa ayaaba inantii laga jaraya. Iyaduna markaa Jiita ayay la hadlaysa, Jiita ayaa maqlaysa. Kadibna markaa Raaja ayay la hadlaysa, isaguna wuxuu ku odhanaya waalidkaa soo kacaysa suuqa iskugu kenkeen. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya naftiinu halis ayay ay ku jirtaana, sida ugu dhaqsiyaha badan reerka ayaga u kaalaya. Kadibna reerka ayaba u imanayaanba, sidoo kalena hooyadii waa ay soo dhaweynaysaa, adeerkiina waa uu ka raaligelinaya maalinkii khaladkii uu galay. Odhanaya adeer saa haba yaratay waxba ma fahansanay, maalinkana waa kugu xadgudbay, iska kii cafi. Isaguna markaa waaba cafinayaa. Kalena markaa Barakaashi waxa uu tegaya Baar, isla markaana waxuu ku leeyahay ninkaasi muxuu kugu garaacay? Intuu sidaa ku leeyahay ninka la garaacay waa aniga, wadda laygu garaacay, anigii baad weydiinaysa wuxuu ku garaacay ka hor inaad isaga baadha ayay ahaydba, waa shaqadaada taas. Kadibna markaa wuxuu ku odhanaya igu hadla aniga ayaa soo ganaya, laakiin midh baan kuu sheegaya, ninka ku garaacay aniga ayuu xaaskayga badbaadiyeyba, ka bax meeshana. Waa isaga dhaqaaqaya. Ugu dambeyna waa aad buu xanaaqaya Baart, waxaanu odhanaya ninka faamilkiisa waa in la baabiyaaba. Kadibna markaa iyaguna haba yaraatay ismaba dhibayaana, adeerkii ayayba u tegayeen. Adeerkiina markaa meel ayaaba furayay, mid ayaaba u mahad celinayay, laakiin cagaha marka uu qabsado ayaa Raajaasi oo xasuusanaya wixii sarkaalka lagu sameeyey. Kadibna sidaada cagi uga hoos qaadaan, isagiina markaa waa uu qabanaya, islamarkaana waa uu ka difaacaya adeerkii, dhammaantoodna markaa waa bulaynayaaba. Marka waxa uu imanaya Baarad, waxaanu ku odhanaya haddii aad waxaan ka istaagi weydo jeelka ayaad ku dhex rasa. Isaguna waxa odhanaya jeelka haddii aad geliso waa markaa faamilkaaga o dhan u dhammayn lahaa. Markaa waaba isaga tegaya. Dhanka kale magaalada waxaynu arkaynaa wiilkan, islamarkaana Martan ayaaba lagu magacaaba. TV-gana marka waxa uu ka daawanayay markii la garaacayayba Baaraad, waxaanu odhanaya ninkii aabahay dilay ayaaba nool, baaskuladiisa ayuuba soo qaadanaya, magaalada ayuuna markaa toos u imanaya. Kadibna Raaja ayaynu arkaynaa, markaana waxa La socdayba Jiti waxaanu ku odhanaya gaadhiga ku dhex jira mise sidaadu uga taga waxaad arkaysaa kii Goobiyo meesha kasoo baxaya, kadibna waa ay dabagelaysaaba. Raaja ayaba u sheegaysaa, kadibna isagu uu dareemaya inay dabagelayso. Waxa uu ku odhanaya, "Maxaad iga daba socota?" Mise Raaja ayaa halkaa kaga soo baxaya, waxaanu is odhanaya kaga car, booliiskiina halkan ay kaga soo baxayaanba. Ugu dambeynna markaa sidaas ayaaba jeelka lagu dhigaya. Baaratna arrinkaada ayaa uga xumaanaya. Kalena markaa Raaja isagoo Suuriya la jooga ayaa u arkaya mid, waanu ka shakinaya isagoo xabad sita. Kadibna marka waba ballaminayaan, waxaana ku odhanaya, "Xabadda xaggee u sidataa?" Waana wareysanaya wax walba markaa ku saabsanna. Baarad waa u sheegaya, waxaanu ku odhanaya ninkaas gebi ahaanba booliisku waxayba u haystaan baynu dhintayba, kainan ka arsada ayaa rabaa u odhanaya. Isaguna wuxuu ku odhanaya, "Orda hooyada u tag, annaga kan kaaga aarana." Maalinkii xigtayna xaflad ayaaba jirtay, islamarkaana ehelkiisu isku dayaya inuu ilaaliyo. Mise markaa Jiti saaxiibadeeda ayaaba la odhanaya shil buu galay. Kadibna markaa dhanka ayaaba tegiyey. Intuu dhanka ku maqnaa ayaaba hooyadii midi lasii gelinaya, dhakhtarka ayaana la dhigayaaba. Arrinkaa marka ogaado aad ayaa u naxaya, waxaanu odhanaya ninkaas haba yaraato inuu isii noolaado maba aha. Kadibna marka waxaabuu soo raacaya Muritaan, ciidan badanna waa uu kaxaysanaya, halka ku dhumanaya ayuu ugu tegayaa. Ugu dambeyna ciidankii waa uu garaacaya, isagiina marka halkaas ayuu ku dilaya, kabubu ka siinaya. Sidaana marka waa lagu waayey booskii, waa ku daayey. Markaa faamilkiisa ayaa uu dib ugu soo laabanaya, hooyadiina way soo caafimaadaysaa, aad ayayna markaa u farxayaan. Jiitina markaa weba isguursanayaan, nolol yaro qurux badan oo kaaliska aragana markaa way gelayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeena ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Waxaan ku yidhi xabad kaaliskaariga kuu dooray shayaadiinta oo dhan marka waad ka fogaanaysa. Imika waxaan joogaa dad caadiya mahaba. Waxaan ku yidhi waad arkaysaa, wayba qurux badiyin, way hadlayaan iyagiiba mahaba. Mise markaa halkaas inantii taniyahayd ayaaba kasoo dhumanaysa, kadib isagii ayaaba loo imanaya, isla markaana hooyadiina halkan ba wax ka jarjarta. Waxaana ku odhanaysa marka koowaad, waxaa ku odhanaya waan ku jecela, iyadoo practical dibadda ka dhacaysa.